بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Kusoo dhowaada barnaamijkeenii sanadihii Yuusuf iyo xalqadiisii saddexaad. Sanadihii Yuusuf xalqada saddexaad ciwaankeeda wuxuu noqonayaa naagtii ama xaaskii uu qabay ninkii ugu weynaa ee Masar. Saan wada ognahay, waxay noo joogtay Nebi Yuusuf calayhi salaam isagoo yar in walaalihiisa ee shirqooleen ee aabbihiisa ay dhaheen wuunala ciyaarayaa, inagu dar. Way soo kaxeeyeen, ayaga dil bay u qorsheeyeen, laakiin Yahuuda mid la yidhaahdo walaalkooda ka mid ah oo Yuusuf isku aabbe ay ahaayeen oo ayaga isku aabbe isku hooye ay ahaayeen ayaa aad u jeclaa Yuusuf. Ninkaasaa yidhi, waxba ha diline, ceelkan la iskaga rida, hadduu noolaadana waa arkeenaa, hadduu dhintana waa arkeenaa. Ceelkiyaa lagu riday. Waa soo wada aragnay, waa soo dhegaysanay xalqadaasi. Haddaba dad baa Ciraaq ka yimid marka oo safar ah, biyo bay doonaayeen. Ceelkii ayay ninkii addoonkooda ahaa ee dhaheen, biyo noo soo dhaami. Wadaantii hadduu ku riday Yuusuf calayhi salaam, dardaarankii wuxuu qabay, haddii wadaan ay kuu soo dhacdo, wadaanta dhex fadhiiso, ayagaa ku bixinaayaane. Way soo bixiyeen. Yuusuf walaalihiisana meeshaas meel u dhoway joogeen, way arkaayeen, meelay ku gambanaayeen, waxay fiirinayeen cidda baxsanayso. Markay soo bixiyeen dadkani, way u yimaadeen Yuusuf walaalihiisa. Markaase waxay dhaheen, ninkan addoonkeenna waaye, addoon annaga aan leenahay oo soo baxsaday waaye, ceelkaanuu ku dhacay. Marka maadaama aad soo bixiseen, walaalkooduna waaye, maadaama aad soo bixiseen, naga gata. Markaase waxay dhaheen, meeqaa ku rabtiin? Washarawhu bithamanin baksin daraahima. Ilaahay makuu dhahayo, markaasba Yuusuf way gadeen, addoon ahaanay u gadeen. Haddana Yuusuf mar labaad waxaa laga gedi doonaa ninka ugu weyn Masar. Ninkii ka gateen, way soo kaxaysteen, Masaray imaadeen. Masar markay imaadeen, suuq waxaa jira marka oo ilmaha lagu iibiyo. Haddaba ninkan boqorka oo Masar haysta ilmo ma uusan haysan, carruur ma uusan dhalin. Maalin walba wuxuu imaan jiray suuqa, wuxuu kaxaysan jiray, wuxuu raadin jiray yani qof uu kaxaysto. Maanta markuu imaaday, wuxuu arkay Yuusuf calayhi salaam oo yar oo qurux badan, canug caqli lehna u eg, muuqaalkiisii ka dareemay. Mar labaaduu soo gaday, soo gatay. Mar labaad markaan leeyahay maxay tahay? Marna Yuusuf walaalihiisaa gadeen, marna boqorkaana suuq ka soo gatay. Gurigiisiiyuu keenay. Gurigii markuu keenay, xaaskiisa Zulaykha ayaa la dhihi jiray, boqorka xaaskiisa Masar oo haystay, cadiimu Masr. Markaasaa waxay tidhi, ilmanka dhiganaynaa, waa korsanaynaa, arrin fiican waaye, keen. Yuusuf calayhi salaam asagoo yaroo gurigaas soo galay, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ku barbaariyey. 20 sano markuu gaaray Yuusuf oo nin dhallinyaro ah oo dhammaystiran markuu noqday, nin qurux badanna wuu ahaa, Ilaahay qurux siiyey, u dhammaystiray. Islaantii Zulaykha ahayd way u dulqaadan weysay quruxdiisa, maxaa yeele markii hore wuu yaraa, laakiin hadda wuu soo weynaaday, waa nin oo waxgal ah. Marka waxay isku dayi jirtay inay Yuusuf soo dhowaysato marka oo soo jiidato, hadiye inay siiso, dhar inay hadiyeyso, raashiin fiican inay u samayso. Intaas way ku soo jiidan weysay. Markii dambe ayay qolka inta la gashay, qolka intay isaga uu ku jiray Yuusuf calayhi salaam, qolka uu ku jiray inta la gashay ayay qolalka dhan waxay samaysay gadaalka ma soo xirin. Addoommada bannaanka joogaana waxay ku tiri, bannaanka ka soo xira. Waayo haddii gudaha ay ka soo xirto albaabada, Yuusuf calayhi salaam wuu soo carari karaa, albaabkii wuu iska furi karaa. Albaabadii bannaankaa laga xiray. Waghallaqat alabwaaba. Ilaahay wuxuu leeyahay albaabadii xirxirtay. Ghallaqat waa shidan yahay. Ghallaqat albaab duu ahaa waxay iska ahaan lahayd albaab oo saas liskaga iilay oo kale ama jug la siiyey. Ma aha, albaabka waa Ilaahay subxaana wa tacaala waghallaqat alabwaab, micnaha albaabada inta xirxirtay oo xitaa dulduleeladii laga arki lahaa xitaa gudaha ayay xirtay. Wa qaalat hayta lak, ayadoo qaaban dharkay iska dhigtay. Markaasay waxay dhahday, soo soco. Yuusuf calayhi salaam wuu ka cudubilaystay.
Ayagoo ku dagaalamaya meeshii, Yuusuf wuu ka soo cararay, khamiis buu watay, khamiiskiisiiya gadaal ka qabatay. Yuusufna uma joojinin, wuu sii socdaa, ayadana way ku dhegan tahay. Khamiiskiiya gadaal ka jeexday. Yuusuf calayhi salaam uma joojinin, wuu sii socday. Albaabka markuu gaaray, albaabka uu iska furi waayey, ayaa hal mar albaabkii waxaa khataarka bannaan ka bixiyey ninkeedii oo Masar ugu weynaa. Misna wuxuu arkay Yuusuf calayhi salaam oo meesha ku jiro iyo xaaskiisiyo qaaban. Isla markii waxay tidhi, ninkaana i xoogi lahaa. Meeshii ayadoo qaabanay taagan tahay, Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi, hiya raawadatnii can nafsii, ayadaa ani damacday. Culummadu waxay dhaheen, hiya muxuu u leeyahay oo haadihi muxuu u dhihi waayey? Wayba ag taagan tahaye. Xitaa indhihiisa uma dhammaystirin ay leeyihiin culummada mufasiriinta. Wuu ka sii jeestay. Hiya raawadatnii uu yidhi, ayadaa i damacday. Wuxuu diidan yahay xitaa hadduu sii jeesto u dhaho tanaa i damacday, in ninkeeda u dhaho ayadoo qaawan maxaa u fiirinaysaa, calayhi salaam. Ayagoo ishaysta oo meeshii murunkii la kala bixi la, ayadana waxay leedahay asagaa i xoogay, asna wuxuu leeyahay ayadaa i damacday. Addoon addoommada ka mid ah oo meesha dege oo guriga ka shaqaysa, gabar ayaa timid, canug yar oo naas cabaayo wadatay. Canugaas hadal ma gaarin xitaa, Ilaaha ka hadashiiyey. Washahida shaahidun min ahliha. Wuu yimid canugii, naaska intuu iska dhaafay ayuu wuxuu yidhi, qamiiskiisa Yuusuf hadduu gadaalka jeexan yahay, ayadaa damacday, gadaalay ka jiiday, caddeyn taasaa ku filan. Amaa khamiiskiisa hadduu hore uu ka jeexan yahay, ayadaa asagaa damacay, maxaa yeelay inuu fuulo isku dayey, khamiiskii hore ka jeexday. Khamiiskiyaa la fiiriyey, misna Yuusuf calayhi salaam gadaaluu ka jeexan yahay. Waxay sameeyaan ma leh, way ku ceewoobeen, adina way ku ceewowday. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii boqorkii ahaa Masar, adiga dembigaaga Ilaahay u dembi dhaaf, istakfirii lidembiki innaki kunti min alkhaati'iina. Xaaskiisii wuxuu ku yidhi, dembi baad gashay, Ilaahay u toobakeen. Asna Yuusuf muxuu ku yidhi? Yuusufu acrid can haada, Yuusuf adina arrintan ka jeeso, mar dambe ha sheeg sheegin, meesha ku xir. Innahu min kaydikunna, waa dhagarta dumarka, dhagartoodana waa adag tahaye, iska daa. Ninkii boqorka ahaa arrintii meesha ayuu ku kala gooyey, cadaaladda meesha ku kala jaray. Maxaa yeelay meesha waxaa ku caddaatay Yuusuf calayhi salaam in asaga la khasbay. Wuxuu ku yidhi Yuusuf, adina arrintan meesha ku dil, adigana Ilaahay u laabo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.